Sharafta leh, waxyar aan is dhegaysanno. Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysanno. Xildhibaanada maqan waa la yeeriyey, waxaana saxeed in la yeeriyo magacooda, dadkii soo doortay ay maqlaan inay xildhibaanada maqan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee maanta jooga iyo xildhibaanada maqan inay isku meel ay galaan ma ahan, ama isku xuquuq ay noqdaan ma ahan. Marka xildhibaanku waa la yeeriyey, maalinta ku xigtana saanaa loo yeeri doonaa. Marka waxaa barbar socotay shaqo kale ah ee shaqaalaha ay soo qoreen howlwadeennada xildhibaanada hadda fadhiya. 87 xildhibaana fadhida, liiskoodana waa kana, waa la soo qoray. Kooramku wuxuu ahaa 103. 103 markii laga jaro inta hadda fadhida lasoo qoray 87, 16 xildhibaanoo saxiixdaa baxday. Xildhibaanahaas marka saxiixay ee tegey waxay ka fiican yihiin xildhibaanada maanta aanan imaanin. Inaan kala saarno waayo. Ugu yaraan kooramku waa buuxiyeen xildhibaanadaas. 16 xildhibaanaad saxiixday, shaqooyinkoodii aadeen, laakiin way ka fiican yihiin xildhibaanada maqan. Marka waxaa cad haddaan yeerinay liiskii guud xildhibaanada maqan, kuwii hadda fadhiyana aan soo qornay. Waxaan rabnaa marka wixii daraadna waa sheegay kulankii inoogu dambeeyey in kalfadhigan uu yahay kalfadhi masiiri ah, in xildhibaanada ay joogaan ay tahay, kooramkan uu buuxo, saddex meelood laba meel ku dhowaad 200 oo xildhibaan inay joogaan. Maxaa yeelay waxaan u yeelaynaa xildhibaanaha xanuunsan karo, xildhibaanaha maqnaan karo, in ay ka badanin xildhibaanada sida hore aan u sheegnay 50 xildhibaan ugu yaraan inay xanuun iyo shaqooyin ku maqnaan karaan, 30 xildhibaan. Macnaheedu waxay tahay marka in aan buuxinno waay. Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya, kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo 4ta bileed aan shaqaynayno, waa la qoraa. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku khasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorosaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan ugu wareejinaa Cabdisamed oo guddiga xorosaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada guddiga xerosaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasoo maqnaa, xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa, sida xerosaadka uu nafaraayo aan annaga maraynaa. Xildhibaan aan lagu xadgudbaayo ma jirayso. Xerosaadka waxa ku qoran keliyaan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunnadiisa, xeerosaadkaa nagu qoran tahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, tusaale ahaan kulan hadduu jiro, kulan mooshin oo kale ah ama kulan xasaasi ah, inaan imaanno. Kulamada caadiga ee shuruucda lagu shaqaynayana aan maqnaano, iyadana xaq maaha. Kulamadu waa isku wada mid, inaan wada imaanno waay. Kulankan kulli ka horreeya kooramka si toosa u buuxsamay. Muxuu ugu buuxsamay? Waxaa laga hadlayay arrin wax ka bedel dastuur. Waxaana sheegay kalfadhigana inuu noqon doono wax ka bedel dastuur, inuu noqon doono sidiisaba jabtarada dastuurka inaan xildhibaanada horteena la keeni doono, guddigii aan u xisaarin uu keeni doono, aan ka doodi doono, kadib aan ansixinayno. Marka shaqadaas annagoo wadana haddaan kooramkii heli weyno, macnaheeda waxay tahay shaqadii shaqooyinkeena ka gaabinay. Marka xildhibaanada wixii maanta ka bilowda, kulankii hore aan ku sheegay in aan maalin kasta yeerinayno magacyadooda, maalin walba intaa laga yeerinaa. Guddoomiyaha guddiga xeerosaadka soo istaag. Okay, Ciyow waan dhiba. Ciyow waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerosaadka attendansigan iyo midka hadda la yeeriyey ee la qoray inaa iswaafajisiin. 87da xildhibaan waxaa ku daraysay 16ka xildhibaan oo saxiixay ee baxay, way fiican yihiin, kooramay noo buuxiyeen. 103 xildhibaana maanta imaatay, inta kale maqnaasho waay. Dad yaraa waxay ku maqan yihiin fasax cudurdaara, ma badna iyaga naftirkooda. Marka waxaan rabaa habdhooraha shaqadiisa waxay tahay inuu yeeriyo xildhibaanada, liiskiina uu diyaariyo, laakiin wixii shaqo laga qabanayo waxay u taallaa guddoonka iyo guddiga xeerosaadka, annaga naga dhexaysaa. Marka xogeeciyo waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerosaadka si loo waafajiyo xeerosaadka.
Xildhibaanada gadaal ka yimid aan ka tagay hadda, xildhibaanaha yimid, xildhibaano gadaal ka yimid waxay u tegayaan xogeeciyo iyo guddoomiyaha guddiga xeerosaadka, iyagana waa la qoraa, waa la diiwaangelinaa kuwa gadaal ka yimid ee aan liiska ku jirin. Point of order waxaan siinaynaa xildhibaan Maxamed Soomaali.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.